Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga. Ninka xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo. Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd, dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso 77kaas. Si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninka xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir, inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lii xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, isoo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi.
Oo hool ada la gali malkii ka doordo. Amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii Guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir e yama inka seeday dhangoog inka seeday. Oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meel inka seeday. Geego 20 lisin lakrog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ka kulungnay oo Baydhabo afjee ah. Oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka. Taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa inta 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy. Weli jee madhiina caalamka madhiina.
Dadtiradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsi lan lakooy maamulsho jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meeli laka saara damaca lanko shakhsi ee lebis dartiya niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewi haado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye Xasan Sheekhow 77 xildhibaan inta ada ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo. Amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno. Dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaas weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo. Dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuusay warshada xasay iyo xerooyinkun kala haka kuusi. Wallahi maka haysado doon. Weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marshaak. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad? Taariikhda gadaal ba ma akrin miya? Maya, ma akrin. Keep back, dib u eegis ku suubi. Dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogan, wasiiradii ee roogan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya. Dadka beledka markan way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay. Sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaadan lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado koro. Sida bilood iya kor saaran yihiin, dadkii kor saaran yihiin, dadkii dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay, lan walbaba an diyaar garow ini cadowgun laska kii kahe qasbi canugu ka kahe. Wala una fadaan, wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas, wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan. Lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waalidii leh harangan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede anas aqla nag iska nagoy suuragal ma e, suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le nin una maamul.